Maxaad maxakamadii saari weyday inay Kaahin, waryaa, 25-kii August? Maxaad maxakamadii saari weyday, waryaa, dowladda kuwii ciidamada jananada haystay ee ciidamada iyo tiknikada ka soo cararay? Adduunka waa la qabsadaa, intoo la qabsadaa maxkamada la saaraaye. Maxaad maxkamada u saari weyday intaad leedahay nin baa ciidan soo hadal qaaday? Ciidanka mahooyadaabaa le? Somaliland baa leh. Sababtaad ninkan u eryanayso, erey buu yidhi, imise erey oo xun baa tidhi adigu? Daahiriyaaluu buri baanu kaaga soo saaranaa baad ku tiri. Gabadhaadaad cayda, gabadhiisaad caydeen idinkoo mucaarida oo Kulmiye ah oo Muuse iyo ina Kaahina ayaa caayayseen idinkoo Kulmiyaa gabadha Daahir. Bal hadda dhegeyso, waa hadday cay cid dilayso, anigu maan arag dee cay weliba tiro disha ama cay disha in reer lagu yidhi ama cay ciidan disha ama qaran dee cay disha, anigu ma anage. Qaranku ma ciidamadana ma quraanad baayo, way jabaan. Haddii uu la hadlo xildhibaan ina Abiib, hadduu la hadlo ciidamadu way burburayaan oo way jajabayaan miya? Nin xildhibaano oo hadlay baad leedahay xisaabadan ka qaadaya. Maxaad doonaysaa markaa? Haddii dembi uu galayna aanu jirin, ciidamo ma jabin. Kuwii ciidamada ka soo cararay baa agtaada jooga. Cadaali baanad ahayn in Nuuxtaani baad saarilay. Sababta loo daayeyna waanu garanaynaa. Haddii la eriyo wax badan buu fashilinayaa. Ina Kaahin baa og, cid waliba way og tahay. Haddaa haddaba doonaysaan dee meeshayna ka dhigataan dowlad Isaaq, dee wax soconayo caqliga gelaya maaha. Malaa way maqlayaan dee Isaaqii caadiga ahaa ee dunida joogay dee maaha. Inankaa haddaa ka hadhi weydaanna dadka meel fog weydu ka eegiyo, dadku waa iyo waa adoo kale baa layidhi. Imaka waa dhegeyso, dadku waa iyo waa iyo kale baa layidhi, waa iyo waa adoo kale. Haddaad adigu keligii xariif tahay ama aad keligii mas-uul tahay ood soo dirayso kuwa gacmaha go'an leh ee dadka ka odhanaya Somaliland annagaa lahayn, Somaliland annagaa lahayn, waa beentii. Somaliland ummadda wada degan baala dee. Waa haddaad qaran doonayso faraa ka qaad ninka ah. Haddaad doonayso reer waliba inuu meeshiisa tagana, dee ninkani dad buu ka dhashay, deegaan buu ka soo jeedaa, deegaan in meeshaa lagu kala tago. In badanna aad ka naasnaastaan weliba idinku Kulmiyo, wax badanna aad calooshaada iska weydiiso, war maxaa igu watay, war maxaa igu watay? Yaa haddii aanad doonaynin inaad tidhaahdo xildhibaankaa faraa ka qaadaniyo, waa ka qaadi weydeen. War bal Soomaaliya ka markhaati ahaada, waa ka qaadi weydeen wixii halkaa ka yimaada. Ku soo oogaya iyo munaafaqadda aa wadaan ee xusbiga Kulmiya wadaan ayaa eriyey ninkaas si toosana. Waxaa mashruuc u soo qaaday. Haddii xildhibaanka laga hadhi waayo, Awdal State bay noqon doontaa, ayaan kalena waad garan doontaa. Haddii xildhibaanka laga hadhi waayo, 300,000 oo waxbaa ku soo raaci doona, waad ka naasnaasin doontaa. Bal hadda eega, hadhow baa la odhan doonaa nimayow lama talin. Haddii ninkaa faraha ka qaadi weydaan, waxaa iman doonta inay rag jaanis heli doonaan. Waxaa iman doonta inaad ka naasnaasin doonto. Waxaa iman doonta inay kuga oodmi doonto. Waxaa iman doonta inaad odhan doonto Allah alla maal iska daayo. 24 saacadood gudahu haddaydaan faraha kala bixin oydaan ninkaa faraha kala bixin, munaafiqiin baa tiinoo Ilaahay baydaan garanayn. Munaafiqiin baa tiinoo Ilaahay baydaan garanayn. Xaasidiin baa tiinoo Ilaahay baydaan garanayn. Ilaahay baa idin nacay oo Ilaahay baydaan garanayn. Kulmiyow, Ilaahay baa idin nacay oo ummaddii baa idin nacday oo ciidamadii baa idin nacay oo ciidamadii baa jebiseen oo ummaddii baa dagaal geliseen oo Dhulbahantaa idin nacay oo Warsangeli baa idin nacay oo Sabarroo nacaa waa ku waddaan oo doonaysaan iyaguna inay idin nacaan. Ka daayi. Waa haddaad wax maqlayso ka daa. Waxaad ka daysaa ninka kula midka ahee hadlay Ee ka soo baxay deegaankaasay hadlay. Cay waxaad tidhi iyo waxaad dhurtaan, dad baa cadowga gudaha ku sheegtaan. Haddee dad baa cadowga gudaha ku sheegtaan, Daahir Riyaalaha caayiyseen, xusbiyada Xamar ku sheegtaan, balaaye Xamar ku sheegtaan, balaaye baasbaasaa u taabataan, caawa meel walba waxbaa ku sheegtaan. Nin maalin hadlay oo maalin hadlayna oo hadal yidhina waxaa lagu haystaa xilkiisaa laga qaadaya. Haddaad ka qaaddo inaabiib, haddaad ka qaaddo, wallaahi bilaahi tallaahi inaad Booraba waayi, meel ay martayna inaad waayi, inay ka dhici, inay xabaddu socon inaad waayi baa wallaahi. Ninaana deegaankiisa la lahayn, ma nin baa deegaankiisa la leedahay? Qafqaftaad haysaaye oo qafqaftaad haysaaye oo shalay baanu idin lahayn Cabdirasaaq iska daayi, shalay baanu idin lahayn war ninkaa Dhulbaanta iskaga hadha, shalay baanu lahayn war ka daaya Laascaanood, shalay baanu lahayn war ka daaya dagaalka, shalay baanu lahayn war Cabdirasaaq daaya, shalay baanu idin lahayn war ma waxaad doonaysaan in dadkiisa laysaan oo idin raaca miya? Ma waxaasaa ka heshaan miya? Ma waxaasaa ka heshaan miya? Maantana waxaad doonaysaan ina Abiib ina cuntaan baad doonaysaan miya? In laydin daawaday reer Boorama idin daawadaan baad doonaysaan miya? Inay ummaddu idin daawataa baad doonaysaan miya? Waar boqol caadilaanu nahay iyo culimo miisaan lihi. Ilaahay cershiga uumayow kaaga caban mayno, cadaaladda Ilaahay baana barae oo waana lagu dhalaye. Ninka ka daayo, ninka iskaga hadha, ninkaa mayd iskaga hadhi. Bal hadda eega, hadda imika waa nin qura waxaa eryanaysaa, nimayaal bay noqon doonaa, way ka badan doontaa, way ka xumaan doontaa, waa garan doontaan, way idinku ololi doontaa, gurigiinaa bi'i doona, cawadiinaa dhici doonta. Adduun baa imaka nin baa eryanaysaane, wallaahi inay nimayaal noqon doonto. Iskaga hadha ninka, waar ninka hoo iskaga hadha. Waa taan sawtaa adiga lagaa fujin layahay sidii aad kala timi gurigii hooyadaa ina Kaahinow, wasiirka arrimaha gudaha, sawtaa aad ku dhegsan tahay. Aragnay inay ku wada xidhan yihiin oo maalin maalmaha ka mid aanu halkaa midhkaa ka dhufan doono cas. Reer Daahir annaga nagaa qabtaan inaad caruuraha iyagii aad argagixiso miidhan ku sheegtay oo ay jeelka kuugu jiraan oo ay jeelka ku xidhan yihiin oo aad tiri in anaa idin sii daynaye, in waxaad tidhahdaan Xamar baanu ka nimay, may ku yidhaahdeen, ay ku yidhahdeen maya ina Kaahinow kamaanaan imanay, Hargeysaanu joogna, ee aad tiri waan idin sii daynayaaye, waxaad tidhahdaan Xamar baanu ka nimiyo, ciidanka Xamar baanu hayno. Waxaad sheegtaan haa Faysal Cali Waraabaa noo yeedhay iyo Ciraa noo yeedhay iyo Xirsi baa noo yeedhay dhaha, oy kaa diideen oo 10,000 oo sannadood aad ku xukuntay oo ay joogaan oon adeer u ahay oo ay xidhan yihiin Maxamed Kaahino, oonu arkayno oonu maqlayno oo ay jeelka kugu jiraan Madheera, oo aad tiri been sheega, oo waxaad tidhahdaan Ciraa Xamar naga keenay, oo waxa Xirsi baa Xamar naga keenay, oo Ismaaciil Yara Xamar naga keenay, oo Cabdiqaadir ayaa u xidhan yihiin carruurtan oo adeerka ahayn annagu. Oonu ognayo oonad habeen naga baxsan karin, oonu ognayoonu godobtaa ku haynaa, oonu ognayoonu maalmaha maalin maalmaha ka mida kaa aarsan doonnaa, ama reer Daahir ahaw, ama foosta gobola ahaw, ama meesha doonta ahaw, ama Isaaqad sheegaysa ahaw, ama Habar Jecla ahaw, ama reer Daahir ahawo, waanu kuu haynaa. Maalin maalmaha ka mida na waanu kaa aarsan doonnaa. Maxamed Kaahinow, inamada yaryar ee dhallinyarada ahee kaa diiday eed ku haysato, waxaad tidhaahdaan Xamar baa nu ka nimiyo, Ciraa na keenayo, Xirsi baa na keenayo, Faysal baa na keenay, ayay inamadayadii yaryaraa ee carruurta ay 16 jirkaa ku xidhan yihiin oo aad bartaa kaga dhaaranaysay. Aniga ayaa caddaynhaya ciidamo uu Wadani keenay iyo ciidamo uu keenay Faysal Cali Waraabe iyo ciidamo uu keenay Xirsi Cali Xaaji Xasan baad ku dhaaranaysay oo beenahay, ood ka jawaabi kari weydi, ood caddayn kari weydi, ood intood inamadeedii jeelka ugu tagtay aad ku tiri adeerka aanu ahaa. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, waxaad tidhahdaan anaa idin sii daynaye, Xamar baanu ka nimi, oy ku yidhaahdeen annagu ma been baanu sheegaynaa? Annagu been sheegi mayno. Waxaan uga socdaa maantana waxaa ku haysataan xildhibaanka ah beesha Samaroon, waa been wey. Waxaa ku haysataan waa been, waxaa ku sheegaysaan waa been, waxaa ku dabagasheen waa been.
Hadalka 170,000 oo hadal oo xun baad tidhaahdeen. 70,000,000 oo hadal oo xun baa lagu yidhi Daahir Riyaale. 70,000,000 oo xun baa lagu yidhi. Ma hadal baa wax dila mise hadal baa wax dumiya mise hadal baa wax dila? Waa marmarsiiye iyo meeshanoo doonaysaan dee in lagu kala tagay. Yaa kaaga futa xun haddii lagu kala tago? Yaa kaaga futa xun dee? Hay, yaa ina Kaahinow kaaga futa xun dee? Ay, caasimadana raggii lahaabaa yeelan doona, waad iska tegi doontaa. Caasimadana raggii lahaabaa yeelan doono, waad iska tegi doontaa. Beledhiigumaad qaban doontaa, Balidhiig ayuunbaad tegi doontaa dee. Markaad maanta uga hanjabto Isaaqnimo, uga hanjabtaan Isaaqnimo, ee aa Isaaqnimo tiraadaan xilkaanu kaaga qaadaynaa, aydaan qarannimo doonaynin ee nin hadlay aad doonaysaan inaad waxaa kaga qaadaan, nin weliba xaafadiisii buu qaban doonaa dee. Xaafadaadii baad qaban doontaa. Ay, nin waliba xaafadiisii buu tegi doontaa. Haddaa faraha kala bixi weydaan, way xumaan doontaa. Waa dulmiyaysaane, dulmiga ka daayay.